Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, meelaad joogtaanba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay idinku salaameeye meelaad joogtaanba dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay inoo dambi dhaafo dhammaanteenba, Ilaahay inoo dambi dhaafo, hayna cafiyo. Soomaali Maxamedey, meelaad joogtaanba kulligiin. Anigu Uma Khaalid baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Soomaali oo dhan meelay joogtana waa jeclahay, Ilaahay amarkiisa. Soomaali oo dhan meel ay joogto, miyi iyo magaalaba, waan jeclaha. Allaha jeclaado. Mar allaale iyo markaan ducaysanayo oona Ilaahay wax weydiisanayo, iyagana waa weydiiyaa, Ilaahna waa igu ogya. Mar walba oon Alla baryahayo, mar walba Ilaahay markaan wax ka baryahayo, iyagana Allaan u baryaya. Ilaahu Soomaali qalbigooda soo hanuuni, Ilaahow u naxariiso. Meeshay ka dhiban yihiin ba Allaha ka dhibtiro, meeshay ka taahayaan Allaha ka taageero, meeshay ka caafimaad qabaan Allaha u siyaadiyo, meeshay ka jiran yihiin Allaha ka caafiyo. Ilaahay idankiisa baan idhaahdaa, annaga iyo Soomaali iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan, inta muslimka ah, insha Allah. Muslin iyo gaalaba waxaa weeye maanta dhibaatadii waa wada dhibtay, waana dareemeen meelay joogaanba, dhibaatadiina waaba dhibtayba. Iga raalli ahaada jawaal telefoonku hadduu gargariir sameeyo oo maaragta calashaan gacantan ku hayaa, qofka gacantuna waa daalaysaa. Sababtay tahay hooyo hadda ku cusub bahalkaanahay, waxna ugalama jeedo, Ilaah baa iga og baan ku dhaartay. Waxaan uga jeedaa inaan dadkayga iyo aniga Soomaali iyo anigu inaan ishelno oo qof walba adkaartiisa afkaartiisa uu soo gudbisto oo aan dad dalkayaga uga wada hadalno bes baan ka rabaa. Ilaaha subxaana watacaala waxaan ka baryahayaa Soomaali meelay joogtaba Ilaahay inuu xafido, caafiyo, caafimaadiyo, balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Ilaahay inuu ka xijaabo. Dhammaan Soomaali weyn meelay joogtaba Ilaahay ha ku xafido biidmillaah. Saan idiin sheegayba, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla yiraahdo, hooyooyinka Soomaaliyeed meelay joogaanba dhammaantood, ama muslin ahaadeen ama gaalo ha ahaadeen ama buudi ha ahaadeen ama dabka ha caabudeen ama muxuu ahayto ha ahaadeen, wax walbo ay yihiin, maanta inaan hooyooyinka ka hadlaan rabaa. Hooyooyinka adduunkan Ilaahay keenay subxaana watacaala, mid qof walba waxa weeye, ama gabar ha ahaato ama islaan ha ahaatee, waa hooyo, waa gabar weeye. Gabadhuna waxay leedahay, muxuu ahayto, xushmay leedahay, wanaag bay leedahay. In raggu ama muslin ha ahaada ama gaala ha ahaadeen inay xushmeeyaan bay leeyihiin, sababtay ta hooyadood baa gabara, walaashood baa gabara, gabadhoodaa gabara. Mar walba hooyadu xushmay u baahan tahay, wanaag bay u baahan tahay. Hooyo ma sii xumaan karto, xataa midda ugu xun oo ugu dhib badan waxa weye ma sii xumaan karto. Markaad adigu wanaag tustid ma sii xumaan karto. Mar walba wanaagay jeceshaa hooyadu. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyaga iyo hooyooyinka adduunkan ku noolba, Allaha Ilaahay masaa'ibta adduunka oo hadda dhacaysa Allaha ka badbaadiyo kulli dhammaana. Intii muxuu ahayto Ilaahay subxaana watacaala u garto ayaa waxa weeye dhibaatadan Ilaahay ka safmarinhaya oo Ilaahay ka qaadahaya. Waxa weeye ama gaal ha ahaadeen ama muslin ha ahaadeen, hooyooyinku waxa weeye hooyooyin waa hooyo, ama gaal ha dhasho ama muslin ha dhasho, qof walba wuxuu Ilaahay qadartiisa uga dhigay dhalaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo ixtiraam iyo wanaag bay u baahan tahay. Waxaan dhageystay gabadhii isu bixisay gabadhaas muslimadda oo Talyaaniga oo laga qabtay Kenya, laga soo qabtay oo la keenay muxuu ahayto Soomaaliya, toomaheedaas intaasoo bilood lagu hayay, oo gabadha oo maskiinta oo xaaladda oo halkaa ku jirtay, kabacdina iska qaadatay diinta Islaamka. Qof ku khasbay inaysan jirin baan u malaynayaa. Hawigeeda, hamigeeda iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu u qorayo halkaasba looga keenay inay diinta qaadato unbay ahayd. Marka waxaa weeye gabdhuhu waxaa weeye wanaag bay, nimanka waa la qabsadaa, dhibbaa ku dhacda, wax walbaa ku dhaca. Sidaa cidu uma dabagasho, cidu uma daba joogto, cidu uma caydo, cidu uma dabagasho. Waxa weeye mashaakilku waxaa weeye gabdhaha ragow xushma idinkaga baahan yihiin, wanaag bay idinkaga baahan yihiin. Waxaa weeye gabdhaha inaan lagu tiiqtiiqsan wax walba ay yihiin. Gabadha waa walaasha, waxaad u sheegtaa waxay ku xuntahay, u sheeg: walaalay, waxa kan waa xumaan. Ama Soomaali ahow ama ajaanib kale ahow ama Carab ahow ama cajab ahow ama muslin ahow ama gaal ahow, mar walba u sheeg wixii wanaagu ku jiro.
Haddaad adigu aqli ku dhaantid oo nin raga oo Ilaahay subxaana watacaala samac iyo basar la uu kaa dhigay, ha ku caayin. Xataa hadday xun tahay ha ku caayin. Waxaa tiraa: "Walaale, sidaan waa khalad weeye, sidaan iska daa, ma fiicna, Ilaahay kuma jecla, kama jecla." Waxaa weye ha isqaawin, sidaan yeel dheh. Maahan inaa ku caydid, maahan inaa iyadoo qaawan banaanka soo dhigtid, maahan inaad wax xun kusoo tilmaantid, maahan inaa ceebteeda raaraadisid. Sababtoo ta adigaan hadlay, hooyaa ku dhashay. Adigaan wiila, hooyaa ku dhashay. Oday haddaa tahay, hooyaa ku dhashay. Hooyadaa ama ha noolaato ama ha dhimatay, mar walba raxmad bay kaaga baahan tahay iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala uga xishootid. Sababtoo ta Ilaaha subxaana watacaala adigu kaasoo beeray hooyada tan iyo aabihin ku dhalay. Waxa weeye marka hooyadan xush bay kaaga baahan tahay. Soomaaliya dagaalka ka dhacaya, markaan Soomaaliya hadda dowladahoo dhan kasoo qabsada Soomaaliya, waxa weye dagaalka ka dhacayo, dhibta ka dhacaysa, waxaa laga yaaba hooyo badan inaysan ku jirinin, inaan hooyo badan oo dhibaatada aysan raalli ka ahayn ama aysan kuba jirin baa laga yaabaa. Dhibta qolada ay ku dhacaysana waxa u horeeya iyagaa u horeeya. Haddii la dhacaya, iyagaa xoog xumo lagu dhacaya. Haddii la rafaadinayo, iyagaa lagu rafaadinaya xoog xumo. Haddii muxuu ahayto wax lagu sameynaya, iyagaa wax lagu sameynaya xoog xumo. Marka waxaa weeye Ilaaha subxaana watacaala raalli kama ahan. Gabdhuhu waa idin dhaleen oo waa idinla dhasheen oo waa dhasheen, inaad ceebtooda mar walba raadisaan oo ceebtooda aad shaashadaha soo saartaan. Gabar heblaa saatir, gabar heblaa isqaawisay, gabar heblaa samaysay. Waxaa weeye ragow, wiilasha iyadiyow ama waaridkayow, waa laga fiican yahay mar walba. Anigu gabdhana waan dhalay, wiilalna waa dhalay. Allaahuma laka alxamdi, kulligoodba Ilaahay ii daayo, intii ummatal Maxamedana Allaha u daayo, iyo intii adduunkan Ilaahay gabar keenayba Allaha u daayo waxay dhashay, gaal iyo muslimba. Waxaan leeyahay ka daaya hooyooyinka haddaad muxuu hayto intiina wax magaratada oo rag badan oo wax garto oo ceeb ay la tahay ama garanaya gabar waxay tahay baa badan oo badan. Markii saddex meelood laga dhigo, saddex laba meelood iyo bar inta wax garanaysaa badan. Laakiin inta nuskaayo oo waxa weye gabdhaha ku foogan oo ceebtooda soo raadiyo oo ceebtooda telefo bahalka soo saara bahalka, waa mare waad cadaabbaad ku mudanaysaa, cadaabtaad ku mudanaysaa. Waa mare waxa weye Ilaahay raalli kama ahan. Waa mare adigaa caayan, sababtoo hooyadaa iyo walaashaabaad caayaysaa. Waa mare gabadhaadiibaad caayaysaa iyo naagtaadii baan ku iri. Iska daaya, ceeb weeye inaad gabdhaha shaashadaha soo saartaan, inaad warkooda koobkoobiyeysaan, inaad ceebtooda, dharkooda, iyagoo dharka adinkaa dharka ka dhigay qaarkiin, mid adiga kula mid aho ceebalow Ilaahay aqoon baa maxaa weeye ka dhigay dharka oo banaanka soo dhigay. Ceebta kale oo adduunka taalla, wixii la dacaynaya gabar baa lagu dacaydaynaya, wixii la dacaynaya gaal iyo islaam baa Allaha ka dhigay. Mara hadday dacaynaysa, gabar baa lagu soo dacaynaysaa. Katiinad xun oo aan naf lahayn oo bulokaatiya kii dacaydaynaya gabar buu ku dacaydaynaya. Waxaana waa makas. Ilaahay subxaana watacaalaana mas-uul buu ka dhig idinkaga dhigay intiina badan. Waxa weeye waa inaad ka xishootaan gabdhaha meelay joogaanba. Waxa weeye walaalihiin weeye, hooyooyinkiin weeye, sharaf bay idinka mudan yihiin, wanaag bay idinka mudan yihiin. Wanaagga hadday idinka idinka arkaan oo idinka idinka arkaana, gabdho badan oo waxaa jira muxuu hayto ka noqon lahaa wixii ceebha ay sameeyaanba. Ilaahay nama ceebeeyo waldunya walaakhire. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyadoo Ilaahay subxaana watacaala uga baqa. Gabdhaha waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin. Dhibtii aad ku samaysidna waa mid akhriya adduunba wiideeda. Gabar aad ka wiisiisid walaashaay, ama aad dhib ku samaysid, ama aad ceebteeda soo dhigtid, ama aad ceebe ka raarraadisid, ama waxaysan ahayn. Hadda waxaaba u badanba dhalinyaradu waxay ka raarraadiyaan, waxay ku raadiyaan koomati iyo miyaa la dhahaa, waxyaalaha kan la raadiyo ayaaba lagu raadiyaa gabdhihii. Heblaa waxay samaysay, fanaanad baa waxay tiri, hebel baa wuxuu yiri, Ciise baa koomati lagu raadiyaa. Warsee anigu qof muslima ceebtiisa oo ma oga Ilaahay cadaabtiisa jahanaba inay uu dadka qofkan ku ridahayo miyuuse ogeyn? Qofku marka qof muslima ceebti raadinayo ama qof gabarahoo walaala qolo muslim iyo gaal waxay tahayba inaad ku raadis koomati waa xaaraam weeye. Ilaahay subxaana raalli kama ahan. Cawraad soo dhigaysaa, qof baad cawradeeda iyo muxuud ka hadlaysaa, qof baad ceebeynaysaa, gabar baad 10 nin u guurinaysaan, 10 nin oo aan qabin baad u guurinaysaa. Gabdho yaryar oo leh baan maqalay anigu muxuu ahayd, maxaad suuqa iiga xiraysaanin, anigu ninba ima qabe. Waxa weye dembigaas aad galaysaan, xoolaha ku raadisa, xoolahaas xalaal idiima noqonayaan, wallaahi kuma tegaysaan meelna, meelna kuma gaaraysaan. Marka dhalinyarada waxaan ka waaninayaa inaad ceeb muslin ama muslin ahaata ama gaala ha ahaatee inayna raadin ceeb qof kale, inayna raadin oyna koomati ku raadin oyna sharaf ku raadin. Marna sharaf ku heli maysaa ceeb qof aad raadisay, ama gabar haata ama wiil haata. Ceeb qof raadiyaa marna wanaag ma helo, waldunya walaakhira midna. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradayada iyo wiilashayada iyo raggayaga muxuu hayto ama na dhalay ama aan u dhaxno ama muxuu hayto Aanu dhalnayow, ceebta aad raaraadinaysaan, ama gaal haata ama muslim haata, iska daaya. Wixii afkayga garanaya hadda, waxa afkayga garanaya waaba inta Soomaaliga ku hadasha. Waxa weeye marka waxaan ka hadlayaa gabadhaas maskiinta ah oo halkaas intaasoo bilood lagu haystay oo baqdinta ku jirtay. U malayn maya in cidu wax yeeshay, laakiin baqdin baa ku jirtay. Inteebaa nafta kula gaaraysaa? Haddaan kuwaanu dilin, kuwo kaloo laysxabadeeyey baa ku dili kara is leedahay. Wax walbaa kusoo dhacay, waa qof dumara. Waxa weeye marka maanta markay meeshii tagtay, niman waaweyn oo wasiire iyo bahalkii iyo Talyaaniha usoo baxay oo mid walba doobida ula soo baxa, baq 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 baq, waa dilaynaa, waa yeelaynaa, waa keeraynaa. Waxaa laga yaabaa kan kursiga asaga la fadhiya inuusan iska celinaynin oo uusan hadal uu isaga celiye iyo af isaga calashaan. Waa nin raga, wuxuu isleeyahay feer buu wejiga kaa saarayaa isleeyahay. Laakiin gabadhan yaroo maskiinta ah inuu raaraadsado ina rag saasay intoodii muxuu hayto intooda badan u batee dumarka inay ka adkaadaan oo ay dumarka intaa cayrsadaan, intaa dumarka wax ka sheegaan oo intaa dumarka. War waa ceeb wey, nin raga naa gabar wax kama sheego, ama ha dhasho ama ha la dhalatee, waa ceeb waaye. Marka Ilaahay ceebtani, ceebta muxuu hayto iisaankan Ilaahay samaystayba ha asturo. Iska daaya gabdhaha dabada la jabsanayo oo la cayrsanayo. Wiilashayada sharaf bay leeyihiin oo maamuus bay leeyihiin oo khayr bay kuwo badanoo Ilaah baan ku dhaartay oo aan la quuri karin oo axsan naas ah baa ku jira. Laakiin hal baruur baa le, hal baruur ha qurmisa, hal baruur ha qurmisa. Waxaan leeyahay marka aynu ku dayano, aynu ku dayano dadka fiican, aynu ku dayano, aynu aragno, ka digtoonaano midka xun oo gabar walaashiisa dabada jabsanaya oo hadal ka raadinaya oo dhag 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 dhag. Ninkii shalay isaga muxuu ahayto la qabtay oo dhibta ku dhacday kama u dabagelinin oo soo muslimay oo halkaa maray, ciduna ma raaraadsanayso. Sababtoo ta awood buu leeyahay, indhuhu feer kala dhacay oo leeyahay, "Oryaa iga leexo, diintaan rabaan qaadanaya, maadaa i xukuma mase muxuu hayto adaa meeshaan adduunkaana keensaday, anigu xor baanahay," buu leeyahay. Laakiin gabadhan yaroo maskiinta in la cayrsado, nimanku meel walba ay joogaan horta saasayba ku dheereeyeen intooda badan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay inama ceebeeyo waldunya walaakhira, Ilaahayna inama muxuu hayto inama fidmeeyo. Waxa weye inagu dadkeena hadda afkayga garanaya waa dad muslima, waa dad wanaagsan, waa dad muxuu hayto dhaqan iyo hiddo leh, waa dad ka xishooda macnaha in muxuu hayto. Anigu waxaan garanayaa waa waxaan jooga anigu wadankeena, gabdhuhu banaanka hadday marayaan wax faduuliyaa aysan jirinin. Wallaahi waxaan anigu wadankii ka imid 91-dii, wadanka iyadoo aan qof faduuliyaa jirin, gabdhaha aan ciduna faduulin, cidu gabar qabsano, cidu gabar raadsano, cidu gabar muxuu hayto. Waxaasna waxaa keenaya waa dowlad la-aanta iyo dhibaatada wadankii ka dhacday baa keenaysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad xoog leh oo wadankeena u talisa oo dhibta aanu ku jirna ina ka saarta Allah inoo keeno. Haddaan dumar nahay ama gabdhaha wadankii jooga xoogaa waxa weye dhibaata. Aniga kuwaan dhalay, gabdhahan dhalay, wallaahi baan ku dhaartay markaan idhaahdo aan wadankii aadna waa laga baqaya. Soo tii gabadha yareed saa loo gala heblo oo leesh umirna bay la leeyahay, maxaan ka raadinaynaa? Dadkaaba lagu qabsadaaye, baaba ku taagtaaganba iyagoo wax bartay oo dakaatiira, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wadankii baa laga baqayaa, wadankoodii waxbay u qaban lahaayeen, laakiin wadankii baqdin baa taalay ku leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa weye taariikh xun inu kuma rido. In dadkeenu ina ka baqaan oo caruurtii ina ka baqdo oo ay wadankii u qaataan meel bahla galeen oo dadka lagu qasho, oo dadka lagu cuno, oo dadka lagu burburiyo ma ahan. Waa wadan muslima, waa wadan wanaagsan. Anigaa tegay baan ku iri, wallaahi meel ka fiican ma jirto wadanka aad joogtaan oo muslimka oo wanaagsan oo wax dhiba Ilaahay naga tusin. Ilaahay wax dhiba ma tuse intii islaam iyo intii muslina iyo intii muxuu ahayto ummatul Maxamed oo Ilaahay samaystay iyo intii aadanaha Alla samaystay oo dhanba. Ilaahay dhibtaa ka saara waxay dhiban gaal iyo islaamba. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, waxaad ogaataanin in wanaagga Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhawaanayso aad samaysid. Qof dhib hadduu kuu geysto, intaad saa u fiirso tiraada Allah iyo hadiig oo ka tagtid, Ilaaha subxaana ajarkiisa min cindallah weeyo, Ilaahay baa ku siinaya. Ee aad ka aargooso, daba ordo ama xabad madax uga dhufo ama dharbaxyo la dhac ama ku bood ama yeel ama walaashi qabso ama dhib ku samey, haddaan ku jirno cimrigeena, waxa weeye waa dhib adduun weeye. Ilaahay dhib hayna ka hayo meelaan joognaba, Ilaahay iidankiisa dhib Allah hayna ka hayo. Soomaalidu waa dad sharaf iyo maamuus leh oo magac leh oo muunad leh. Wallaahi wadankan waagaan imid waxaa lagu yaqaanay Soomaalidu inay dadka ugu sharafsa badan inay tahay. Wallaahi alcadiim, markaan imid waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waa dad sharaf leh, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dadkiina saacidi jiray, waa dadka markaad adinku karaamada iska qaadeen, cidna karaama idin yeeli mayso, qofna karaamo kuu yeeli mayso. Haddaa adigu karaamada iska qaaday oo iswaashay, cid karaamo kuu yeelaysaa male. Qof walba waxa weye lugihiisa hoostiisu kaa socodsiinaya. Sababtay taa waxa weye adaa karaamada iska qaaday, adaa meheradaadii iska baabiyey, adaa isbaabiyey, adaa sharafta iska qaaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, sharaf haddaan lahayn iyo haddaan magac lahayn iyo haddaan Alle agtiisa u dhoweynba, aan soo ceshano.
Aynu sharafteena soo ceshano, aan wanaageena soo ceshano. Dad sharaf leh oo maaragtaa afar afar faataxa intii la qaataa qofkaagoo la dilay halkaa laga mari jiray oo aan dib dambe laysu soo dabageli jirin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay towfiiqda, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Dembigeena iyo dembi waaridkeena Allaha dhaafo, Ilaahay iidankiisa Allahana noo naxariisto. Meeshan ka tawalaynana Allah naga tiiriyo. Wadankeena dhibaatada lagu hayo oo badeena dhibta lagu hayana Ilaaha subxaana watacaala aan u baryaynaa Ilaahay inuu Kenya iyo inta lamida iyo inta cadaawahaaba Ilaahay inuu ina ka qabto. Hadduu siyaasi yahay, hadduu muxuu ahayto shisheeye yahay, hadduu kuwa dhib wadeena yahay, Ilaaha subxaanaan ka magangelaynaa inuu naga qabto. Ilaahay inuu naga qabtaanu ka magangelaynaa oo wixii dhiba ka magangelaynaa Ilaahay idankiisa biidmillaah. Ilaahay hayna ka qabtaan leeyahay. Soomaaliya meelaan joognaba waxaan leeyahay cafi iyo caafi iyo caafimaad baan Ilaahay idin weydiinaya, iyo nabadgelyo taama iyo risiq waasaca. Markii dhulka nabadgelyo iyo khayr ka dhasho ayaa wax walbaba hagaagaana, ogaada. Markii dhulka nabadgelyo ka dhalato oo muslimku isu gudbo oo muxuu ahay tool qof walba uu isagu isku mashquulo naftiisa oo shaqaysto ayaa adduunka nabadgelyo iyo khayrba laga helaa. Marka waxaa weeye dhibta iyo masaa'ibta iyo wadankeena tan ka jirta Ilaaha subxaana watacaala hayna ka xijaabo wixii shara oo shaydaan ku madax yahay. Marka waxaa idinkaga tagayaa khayr iyo baraka idinkaga tagayaa, iyo Ilaahay inuu dembigeena iyo dembi waaridkeenba dhaafo. Maalinta Ramadaanka ah oo bisha aakhirka oo maanta 8 22ba inay tahaan u malaynayo iyo 23 maaqaan waxay tahay. Ilaahay subxaana watacaala hainoo dembi dhaafo, hana ina cafiyo. Cafi alle iyo masaabax baad iga tihiin, cafi alle iyo masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.